Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii afraad oo xiriira waxa uu ciisiin u sameynayaa carruurta agoonta ay dhaleen wariyaashii geeriyooday ee ka shaqaynayay warbaahinta Soomaaliyeed. Munaasabad carruurtaasi maanta loogu qaybinayay agabkii ay ku iidi lahaayeen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha xarumaha madaxa bannaan ee warbaahinta Soomaaliya. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure oo ka mid ah agaasimayaasha madaxa bannaan ee warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey carruurta maanta la iidsiinayo.
Goobtan ku sugan ee loo qaybinayo xaqal ciidda waxay kala yihiin reer Xasan Subayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geedi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdulqaadir Jiirow Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hindiyo Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaale, Faroole, Saciid Yuusuf, Tima Cadde iyo Cabdisalaan Xiis. Intaas agoontoodii waaye. Dhammaantood Allah u naxariisto, ilmahoodii iyo ubadkoodana Ilaahay ha barbaariyo. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha madaxa bannaan ee warbaahinta Soomaaliyeed ayaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya kaga mahad celiyey ciisiintan ay u sameynayaan carruurta agoonta ah ee aabbayaashooda ay ahaayeen wariyaasha.
Waxaan mar labaad mar kale u mahad celinayaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada, raggii ka shaqeeyey, Cabdirashiid Ninkale, Cabdisaaq Balaag, Maxamed Daahir iyo Cabdinuur oo ninkii soo bilaabay ah. Waxaan leeyahay walaal, aada u mahadsan tihiin. Sanad kasta 4-tii sano lasoo dhaafay lacagtan yarta ah ee xagal ciidda ee ilmaha aan aabbaha u nahay oo walaalaheenna ay ka tageen la siinayay waxay ka fiicnayd boqolaal kun oo la bixiyo, waxayna kulminaysa inaan isu nimaadno oo ilmihii walaalaheenna ka tageen oo aabbaha iyo adeerkaba aan u nahay iyo abtigaba aan u nahay inaannu la wadaagno maalintaa ciidda ah.
Bahda saxaafadda meel kastay joogto inaan laga caajisin xasuusta tan oo kale ah oo meesha keliya aakhriya adduun maaragta xasanaad laga helayo. Marka saaxiibada ka soo shaqeeyey ee ugu horreeya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada iyo agaasimihii ka horreeyey soo bilaabay iyo dhammaan saaxiibada la shaqeeyey, Cabdirasaaq Balaag, Xasan Maxamed Daahir iyo Arizona oo xaqiiqiyan aan madaxtooye ka tirsaneen, laakiin oday saxaafadeed ah, xiriirka inta ugu badan ee dadka hadda maaragtay dhalinyarada ah ama caruurta ah yacni isku soo agaasimay.
Garashada noocaasina iyo fikradda noocaas waxay ka turjumaysaa heerka garasho ee suxufiyiinta. Inta badan waxaa la dhahaa suxufiyiintu aragti ahaan dadka caadiga ah aragti kale ay sii dheer yihiin oo ah tan aan wax warbixinada ku samayno iyo sheekooyinka iyo garashada ah xaaladda markaas lagu jiro. Xaaladda in la darsay oo laga dhiidhiyey oo go'aan la qaatay oo la sameeyey oo si joogtaana loo waday, runtii waa arrin mudan in la bogaadiyo tiimka ka shaqeeyay sida hadda loo bogaadiyey. Waxaan rajaynaynaa in lasii joogteeyo.
Madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliyeed Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan kaloo rabnaa, ii sheeg maxaa tiraahdaa, inaan sidaan horey u sheegi jirnay oo kaleeto, muhiimadda kulankani ma ahan wax aan ku daboolnay baahidii carruurtaasi ay maaragta lahaayeen, ma ahan waxa bini aadan dabooli karo, waa wuxuu Ilaahay dabooli karo. Laakiin ugu yaraan waxaa waaye wax kasta waxaa ugu fiican niyadda wanaagsan iyo qalbiga nadiifka ah. Bahda saxaafadda, siduu Cabdullaahi Xirsi Abwaanguuraba ay sheegeen, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waaxyaha keliya ee maaragtay isugu dhow maaragtay dee hal qabiil iyo hal bulsho iyo hal tiim ah. Waa maaragtay beri inteennan qaar ka tirsanaa maaragtay ajasha way qoran tahay, inteennaana kala hormari doonta. Waddadii maanta aan jidayno oo maaragtay ii sheeg maxaa tiraahdaa annaga aan jidaynay, jiilka naga dambeeyana mari doonaan. Marka waa noo farxad inaan maanta maaragtay saaxiibadan carruurteeda la joogno, waqti la qaadanayno, la iidayno, la farxayno, waa waxa Ilaahay uga mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan mar kale aan ugu baaqo bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan ee Soomaalida ah ee Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhaho sidii horeyna looga bartaba, waxaan nahay tiim isku xiran.
Haddii madaxtooyo, hay'ado caalami ah haddaan wax ka sugno, haddii hay'ado kale aan wax ka sugno, annaga aan fadhino, micnaheeda waxaa waa waxyaabaha dalkan qarrabay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay saxaafadda annaga haddii aan tiimkeena saxaafadda aan isku laabanno, carruurtaas maanta iidaan taagannahay, beri waxaan gaari doonaa waxbarashadooda sidaan hore u sheegnaba aan ku howlannahay inaan maaragtay aan qayb ka qaadanno.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.